Wararka wacalaha gaanka gaanduninooda dabashana qiimaha badan aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysiiya ee wasiirada dalalka arrimaha dibadda ee dalalka Shiinaha iyo Pakistan, Wang Yi iyo Maxamed Ishaaq Daar, ayaa sii daayay qodobo waaweyn, kuwaasoo hadalhayntoodu ay isqabsatay warbaahinta dalalka reer galbeedka, kadib markii la sheegay in dowladda Bakistan doorka ay ciyaarayso uu u muuqdo mid ay doonayso kolkale inay ku xaqiijiso hanaanka dhinaca saameynta ay ku leedahay wadahadalla ay doonaysa inay daadihiso. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa markii dambe waxa ay isla ableeyeen wax loogu yeedhay shan qodob oo waaweyn, kuwaasoo u muuqday in ay nuxurkooda dhan ay ahaayeen sida ay isku mowqifka uga yihiin dagaalka ba'an ee ka soconaya Bariga Dhexe, kaasoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu dumay. Shiinaha iyo Pakistan ayaa sheegay in ay ku baaqayaan marka u horeysa qodobka koowaad dadejinta joojinta colaadda sida ugu dhaqsaha badan iyo dhammaan in laga fogaado wax kasta oo keeni karaya in xaaladdu ay kasii darto. Waa in la joojiyaa, bay yidhaahdeen, dadaalada lagu ballaarinayo colaadda, taasoo u muuqata inay ku dhaga hadlayaan ninka dhiigga ku tadhahay ee Israa'iil ee Netanyahu. Waxay sheegeen iyagoo hadalkaasi sii ambaqaadaya in wadahadalada nabaddu ay noqon doonaan kuwo sida ugu dhaqsaha badan ugu suurtagalsan ay u dalbanayaan in loo bilaabo, iyagoo dhinaca kalena sheegay in amniga dalka Iiraan iyo gacanka labadaba iyo gobonimadooda la ilaaliyo. Waxaa laga yaab noqotay sida ay u doorteen hadalkaasi oo ay u muuqda in ay dowladda dalkaasi Bakistan ay xaqiijinayso inay tahay dal dhexdhexaada. Sidaa laajigeedna si isku mid ayay u sheegtay in gobonimada, amniga iyo sidoo kale kala damaynta labadaasi dal ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan labada dhinac ay tahay in la ilaaliyo, yacni wadamada Khaliijkana gobonimadooda hala ilaaliyo oo Iiraan ay ilaali, Iiraanna dee weerarada laga daayo oo Khaliijkan yaan laydii soo mari. Hadalkaas ayaa saas u dhacayay. Labada dal waxay intaas ku dareen inay taageeri doonaan dhammaan dhinacyada doonaya in wadahadalladan ay dhacaan. Dhinaca kalena waxay sheegeen in weerarada lagu hayo goobaha dadweynaha ee aan militariga ahayn ay noqdaan kuwo la joojiyo. Waxay kaloo sheegeen gacanka Hormuus uu noqdo mid gebi ahaanba amnigiisa la sugo oo wanaagsanaada. Waxay kaloo ka digeen in ay gebi ahaanba ay doonayaan in aan lagu xadgudbin charterka Qaramada Midoobay, oo ay sheegeen in loo raaco shuruuc kasta oo la sameynayo, ay yidhahdeen shuruucda caalamiga ee charterka UN-ka ee markaasi qayooday. Wadamada ayaa u ekaa markii dambe faafinta ay daabaceen mid aada loogu xoojinayay mowqifka ay dowladda dalkaasi Bakistan ay qaadatay inay ku daadihiso, waxaa la yidhi markaasi geedi socodka nabadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xukuumaddiisa Aqalka Cad ayaa ku celcelinaya kor iyo hoos in ay si aada u xoogan ay u socdaan wadahadallada, horumarna ay u sameynayaan. Shiinaha iyo Pakistan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in badbaadintaas qulqulka maraakiibta ee dhulka si salmi ah inay uga gudbaan gacanka Strait of Hormuz, gacanka ciriiriga istaraatiijiga ee shidaalka ugu badan ee dunida uu qulqulo, ay tahay muhiimad khaas ah. Taasna waxay sheegeen inay keliya ku imaan karta isfahan iyo iswaafaqaad. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dowladii ugu dambeeyey ay ka cabanayaan dhibaatooyinka dhinaca nolosha. Dowladda Indonesia ayaa kamid ah wadamadii ugu dambeeyey ee sheegay in raashinka iyo shidaalku labaduba uu suquuqul ku noqonayo. Sidaa daraaddeedna waxaa la aaminay in la sameeyo tallaabada loo yaqaano guntudhuuqsiga, austerity, ama si kale haddii loo yidhahdo tashiilid. Waxaa la sheegay in la tashiili doono dhammaan shidaalka, cuntooyinka, islamarkaana dadku ay u baahan yihiin haddeerto inay cuntooyinka qaabka ay u cunaan ay tashiilaan. Tashiilo cuntadaada iyo shidaalkaaga labadaba, ayaa layidhi, iyada oo ay marayso adduunka meel xaaladeeda ay qir iyo qir ay tahay. Waxay tani imaanaysaa iyadoo la sheegay in halkii galaan in loo qoondeeyey in ay keliya oo 13 galaan keliya ay isticmaalaan, ayaa layidhi, dhammaanba dadka maalinlaha ku shaqeeya. 50 litir yacni baa loo ogoliyay inay isticmaalaan, siday sheegaysa wasaaradda isku xidhka dhinaca dhaqaalaha ee Coordinating Economic Ministry ee loo yaqaano, taasoo uu u hadlay Airlangga Hartarto, oo sheegay in shirkan jaraa-id uu yahay mid sii xoogeysanaya, ayaa layidhi. Marka laga hadlayo sidoo kalena wadanka sidan sameeyena, isaguna waa wadanka Koonfurta Kuuriya, oo isaguna ku dhawaaqay in ay tallaabadani ay tahay, ayaa layidhi, mid iyaduna ay muhiim tahay. Wasiirka wasaaradda u qaabilsan dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa iyaguna cadeeyey inay tallaabooyin noocan oo kale ay qaadayaan. Laba ka mid a xubnaha ururka PMF loo yaqaano ee dhaqdhaqaaqa shacabka ee hubaysan ee wadanka Ciraaq, ee iyagu sida aadka uga xoogan u taageeri jiray berigii hore Maraykanka, hadeertana Maraykanka hilbadiriraya ay isdirirayaan, ayaa sheegay in cutubkooda loo yaqaano 17aad ee brigade-ka fadhiyey, ay yidhaahdeen, ama guutada fadhiday gobolka Cambaar, laba xubnood oo ka tirsan la dilay, kuwaasoo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil weeraradii ugu dambeeyay ku qaadeen ay ku dileen. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xaaladda khatar ah ay kasii socoto wadanka Ciraaq. Ciraaq ayaa loo arkaa dhibaatooyinka tarbeelka ay ka dhacaya ay yihiin kuwo dagaalka uu Iiraan usoo jiiday, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in Ciraaq noqotay dalka labaad ee sida buuxda uu u saameeyey dagaalku 100%, maadaama Maraykanka iyo kooxihii Shiicada ahaa ee Iiraan markii hore ay taageeri jirtay iyo xogaga wadankaasi Ciraaq ay isku dagaalayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey dowladda Faransiiska in Hawadeeda ay isticmaalaan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda dalkaasi Faransiisko ay diiday in gebi ahaanba xataa wax kale iska daaye hawada la maro amase loo isticmaalo xataa shidaalka in lagu kala gudbisto. Social mediaha bartiisa loo yaqaano Truth Social ayuu yidhi: gebi ahaanba dowladda Faransiisku mar kale ayay waxay noqotay, buu yidhi, kuwo aan caawinayn. Cilaaqaadkana wuxuu ugu yeedhay in gebi ahaanba uu yahay mid sii xumaanaya, isagoo sheegay in dadaalada lagu doonayay in lagu soo afjaro, ayuu yidhi, saraakiisha sarsare ee waddankaasi Iiraan ay diideen inay ka qayb qaataan xataa in ay noo ogolaadaan hawadooda in aan u isticmaalno, ayuu yidhi, in ay diyaaradaha dagaalka iyo kuwa Israa'iil ay isticmaalaan. Dowladda Faransiiska ayaa dhowr jeer ku celcelisay inaysan haba yaraatee dagaalkan iyadoo kulug yeela doonin, waxayna kor iyo hoosba ugu sheegtay waddanka Maraykanka inaysan in yarna ku darsa doonin. Tan ayaa imaanaysa xilli wadamada reer galbeedku ay u muuqdaan inay cadaadinayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isla markaana maadaama isagu uu dhulka ku jiiday sanadkiisii koowaad ee muddaxileedkiisa 2025-tii, una ugu daraaday dhinaca dhaqaalaha cunaqabateyno trapele uu saarayay. Marakan waxay u egtahay ninba waa mare musma kula koray, ayaguna waxay ku dhuujinayaan arrintaasi. Goorsii horeysay ayaa wakaalada wararka Reuters waxay sheegtay inay ogaatay saraakiil aan la magacaabin in ay gebi ahaanba u sheegeen in dowladda Faransiisku ay diiday markii koowaad in diyaaradaha dalka Maraykanku ay shidaalka ku kala qaataan hawada dalka Faransiiska, oo ay door bidayeen inay tahay meel aada salmi u ah, taasoo la doonayo marka laba diyaaradood shidaal isi siinayaan in ay joogaan goob markaasi ka baxsan goobaha dagaalka, islamarkaana ay si degan hawada ay markaasi loogu baakangareeyo, si markaasi ay u tuurto diyaaradda shidaalka wadaa xarigga markaasi yar ee laysarka ah, kaasoo ah mid dhululuqsan, kadibna toos u furaya meesha shidaalka lagaga shubayo diyaaradda kale. Taasna waxaa la sheegay in ay hawada dalkaasi France, laakiin dowladda Faransiiska ayaa ahayn dalkii koowaad ee Yurubiyaana ee arrintaa diida. Dowladda Isbaaniya ayaa diiday in dhammaanba diyaaradaha militariga dalka Maraykanka, oo xataa aysan ku jirin kuwa hadeerta howlgalka qaybta ka ah, laakiinse loo arko kuwa doolka ah ee hawada waddankaasi ka gudbaya, iyagoo laga yaaba inay bariga dhexe iskaga sii socdaan ama ay wadaan qabanqaabo kale, xataa la mamnuucay. Tani waxa ay gebi ahaanba soo saartay in gaashaanbuurtii NATO ay hadeerto naftu qaarka dambe ay kaga wareegayso, qaarka dambe ay kasoo dhamaatay oo qaarka hore ay kaga wareegeyso, yacni ay halka xawlmariidada ay kaga wareegeyso, iyadoo loo arko inay ku jiraan waktigii ugu liitay, ayaa layidhi sida wararka sheegay. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa isaguna sheegay inuu aada iyo aada ula yaaban yahay waxa ay ku kacayaan, ayuu yidhi, wadamadii gaashaanbuurta NATO. Ninkan oo isagu hadalo marba meel ka tuura, islamarkaana kamid a dadkii xataa yidhi dagaalka xitaa dagaal diimeed mar ku tilmaamay, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba in aysan haba yaraatee aysan arrintan aysan noqon doonin mid laga haro. Wuxuuna yidhi gaashaanbuurta NATO sida ay noo gelayaan iyo sida ay gebi ahaanba noola dhaqmayaan waxay u eg tahay, ayuu yidhi, mid khaldan. Wuxuuna eedeeyey wadamada reer galbeedka oo uu sheegay in qaabka ay wadankiisa ay ula dhaqmeen ay tahay xumaan, xumaan, xumaan lagu sii saxay, islamarkaana ay tahay mid tubatu ku ilow. Waa sida warka u dhigay. Tani waxay ka dhigan tahay bardhamaadka gaashaanbuurta NATO muddo 78 sanadooda oo isku hursaneed dunida gaan ka gaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.